Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay mashruuca dariseynta degmooyinka degmada Wadajir oo dhowaanahanba ka socday magaalada Muqdisho. Sida ay warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo dirtay waryahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Munaasabadani oo lagu furayay mashruuca dariseynta ayaa waxaa laga bilaabay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye, agaasimaha dariseynta gobolka Banaadir iyo bulshada ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Munaasabada ayaa waxaa lagu soo bandhigay ahmiyadda ay leedahay dariseynta, waxaana suugaan ka turjumaysa dariseynta ay ku soo bandhigeen fanaaniinta kooxda degmada. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulle Afrax ayaa waxa uu sharaxay muhiimadda ay munaasabada u qabteen.
Runtii barnaamijkan waxa uu ku saabsanaayoo kaliya hawshii dariseynta oo nagala shaqaynaya agaasimaha dariseynta oo uu nagu yimid hadda ka hor gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo iga hogaaminaya tobaankii lasoo dhaafay, tobaanka bilowgiisii, in maanta uu soo kormeero halka ay marayso gudoomiyaha gobolka Banaadir. Tani waxay ahayd kormeerka dariseynta. Ka hor markii hadlaya agaasimaha dariseynta wuxuu yidhi Wadajir waxay ku guulaysatay inay tirakoobkii samayso. Waxaan ku guulaysanay guryaha degmada ku yaallo in la tirakoobo, guri kasta lambar la siiyo.
Munaasabada ayaa waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo sheegay.
Saan la soconno wada ogsoonahay, dadku markay meel wada degan yihiin diris diris islaamkaa la sameeyey oo reer kasta 40 ruux inuu ka warqabo, 40 qoysaa laga rabaa diriskiisa ah. Sidaas sida mida mar ayaa waxaan weydiinay markaa balqaabkay ku shaqeeyaan. Kombyuutarka markii la furay waxaa soo baxay guriga qoyska degan, laanta uu degan yahay, tabeelaha uu ka degan yahay, waaxda uu degan yahay iyo inta ku nool ayaa kombyuutarka ka soo baxda. Mashruucii dirisaynta ee ka socda degmooyinka inaan dhahno dhammaystirka degmada Madiine hala geeyo ee halkaa dhamo dirisaynta laga wado, taas ayaana marnay. Waxaana rajaynaynaa kollu haddii ilaa yidhaahdo degmadan Madiine geeska gees dadka degan oo dhan loo iswada yaqaan inaan laga rajaynaynaa.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.